Waa taqaanaa ninkan weliba si fiican, balse war ma ka heesaa yaraantiisa iyo sida uu ku soo koray? Hooyo Allah. Wuxuuna ka mid yahay dadka aamusnaanta ku caanbaxay, dunideeda saameynta ku reebay. Bal aan kuu sharxo qisada dhammaystiran ee ninkan aad taqaano, laakiin xogtiisa gaarka ah iyo korinshihiisa aadan ka warhayn. Kani waxaa lagu magacaabaa Sir Charles Spencer Chaplin, laakiin caan waxa uu ku yahay loona garan og yahay magaca Charlie Chaplin. Ninkan waxa uu dhashay Abril 16-kii 1889-kii, waxauna ku dhashay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waa filin sameeye kana qayb gala filimada aamusnaanta oo keliya. Aamusnaantiisaas ayuuna ku caanbaxay. Wuxuu sidoo kale ninkan yahay actor shactaroola ah, filin sameeye, qoraa iyo wax kasta. Aamusnaantiisa dartiis iyo filimadiisa shactarada ahna waxay ka qosliyeen soona jiiteen malaayiin qofood oo ku kala nool daafaha caalamka. Taariikhda gaarka ah ee ninkan waa cajiib. Wuxuuna ku soo koray nolosha in badan oo annaga naga mid a ay ku soo koreen fakhrinimo, baahi iyo sidoo kale kala maqnaanta qoyska, tusaale hooyo iyo aabe. Ninkan yaraantiisa London ayuu ku soo koray oo ah meesha uu ku dhashay. Wuxuuna ku soo koray nolol aad u adag, uuna hareereeyey fakhri ballaaran. Aabbihiis ma uusan joogin gurigooda, wakhti badanna lama uusan qaadan jirin carruurtiisa, laakiin hooyadiis ayaa ninkan usoo halgantay, halkanna soo gaarsiisay. Isagoo aad u da'yar ayayna hooyadiis dhaqaale ahaan iyo wax walba ay la soo martay markii ugu horreysay ninkan. Ilaa iyo uu ka gaaraya da'da 14-ka sano, wuxuu ahaa nin, gaar ahaan wiil aad u yar, wax badan nolosha aan ka ogeyn, fakhri iska ah qoyskiisa, saameyn badan aan lahayn, keliyana maciinsadaa, gacantana ku haysta hooyo oo keliya, naxariista hooyo macaan. Laakiin aabihiis waa uu ka maqnaa gurigooda inta ugu badan. Markii ugu horreysay da'diisa wuxuu ka qayb galay riwaayado kala duwan ninkan. Isagoo 19 sano jir ah ayuuna shirkad lagu magacaabo Ferid Carno u saxiixay heshiiskiisii ugu horreeyey, kaasuu kaga qayb galayay jilidda filimada kala duwan, gaar ahaan filimada aamusnaanta ah oo keliya. Wuxuu filimo kala duwan ku jilay wadamo kala duwan oo caalamka ku yaala, sida Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka iyo waddamo kale oo aad iyo aad u waaweyn. Saameynta Charlie Chaplin uu lahaa waxaa ka mid ahayd in uu ninkan filimada uu jilo isaga agaasimi jiray, soo saari jiray, muuqaalada jiray, wax kasta oo filimada ku saabsan iyo xitaa muusika la saarayo isaga uu gacanta ku hen jiray. Waana nin aan si fudud filimadiisa u dhayalsan, aadna loo jeclaa runtii. Filimada uu jilay xitaa qaarkeen waa ay daawadeen yaraantooda, shactaro ayayna u badnaayeen, waxayna ahaayeen kuwo keliya aamusnaan ku dhisan, kuwo isagu uu jilayay, kuwo marka aad daawato qosolka aadan isku celin karin. Charlie Chaplin yaraantiisa kadib waxa uu helay nolol aad u wanaagsan, wuxuuna bilaabay jilidda filimada, isagoo markii ugu horreysay filimadiisii ugu horreeyey ee aamusnaanta uu jilo saameyn ku yeeshay, caan baxeen filimadaas, noqdeenna kuwo si fiican loo daawaday, gadmayna. Nolosha hooyadiisna intaasi kadib isaga ayaa kafaalo qaaday, oo hooyadiis booska ay ugu jirtay waa uu ka warqabay yaraantiisa sida uu ogaa. Wuxuuna noqday wiil gacanta ku haya hooyadiis, aanan si fudud u hilmaamin hooyadiis, waa uuna jeclaa runtii, maadaama ay wakhti la soo qaadatay. Charlie Chaplin muddo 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 ayuu sidaasi ahaa. Ugu dambeyntiina waxa uu geeriyooday 25-kii Disembar 1977-dii, isaga oo 88 sano jir ah. Wuxuuna ku geeriyooday dalka Switzerland, qabuuro ku yaala isla dalkaas ayaana lagu aasay Charlie Chaplin. Ninkan waxa uu dhalay 11 caruur ah: Charles, Sydney, Geraldine, Michael, Joseph, Victoria, Eugene iyo sidoo kale Christopher. Caruurtiisana waxay ahaayeen kuwo isagu uu aada u daayar guursaday markii horeba. Charlie Chaplin hooyadiis waxaa la ohan jiray Hannah Harriet Benjamin, waxayna ahayd hooyada wakhtiga ugu badan ninkan la soo qaadatay, soona korisay, yaraantiisana uu aad iyo aad ilaa iyo hadda u xasuusto. Charlie Chaplin, shactaroolihii weynaa ee aadka loo yaqaanay, muuqaalkii aan kaga hadlayay intaan ayaan kusoo koobayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Tani muuqaalkeena xiga maalinta berri, sidaas iyo amaano Allah.